مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ilaa saddex habeen oo uu tukiyey baa la sheegaa. Habeenkii afraadna nebigu calayhi salaatu wasalaam ka baqay in lagu soo faral yeelo oo ay waajib noqoto salaatu taraawiix. Saas awgeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu u tukinin isagoo ummadda u naxariisanaya. Sidaas iyadoo xaalku yahayna waa uu kaga tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xilligii intii Abubakarna sidaasay ahayd oo dadku halhal iyo koox koox yar bay u tukanayeen oo jamac buuran laguma tukan jirin ilaa 2 sano oo labadii sanee hore ee Cumarna radiallahu canhu iyadana saasay ahayd. Haddaba halkan xadiidkan soo socda ayaa waxau tilmaamayaa Cumar inuu jamciyey salaada taraawiixda markii uu arkay dadka oo koox koox u tukanaya. Waayahay. Can Cabdiraxmaan bin Cabdin Alqaari, ninkan Cabdiraxmaan bin Cabdin la odhan jiray Alqaari ahaa, radia allahu canhu, qaala waxa uu idhi, markaa waxau ahaa nin Cumar bin Khadaab gacanyare uu ahaa oo dhinaca baytulmaalka iyo arrimaha dhaqaalaha kala shaqayn jiray, xaggaasuu u qaabilsanaa. Qaala wuxuu yidhi markaa kharajtu waan baxay maca Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Cumar anigoo la socda, leylatan habeen, fii Ramadaana ila lmasjid, waxaan tagnayna ilaa masaajidka Ramadaan iyadoo ah. Fa ida annaasu awsaacun, waaba iyagoo dadkii ay yihiin awsaac, qayb qayb, koox koox ay yihiin, kooxdahaasoo mutafariquun, kuwa la kala tagsan oo kala goongooni ah. Yusalli arajulu linafsihi, nin wuxuu u tukanayay naftiisa iskii. Wa yusalli arajul fa yusalli bisalaatihi rahd, ninna wuu tukanayey waxaana ku xidhay koox. Saasuu masaajidku ahaa. Fa qaala Cumar waxau yidhi markaasi: innii araa low jamactu haaulaa'i calaa qaari'in waaxidin, waxaanan ra'yaynayaa oo ila tahay inaan jamciyo dadkani oon ku jamciyon isugu geeyo calaa qaari'in waaxidin, nin keliya oo markaasi qaari ah imaam u noqda, lakaana amthal, inay sidaasi wanaagsan tahay ayaan ra'yaynayaabuu Cumar yidhi.
Uma cazama, saasuu go'aansaday, fa jamacahum, oo uu jamciyey, calaa ku jamciyey Ubay binu Kacab radia allahu tacaala canhu. Ubay oo markaasi ahaa xaafid alqur'aan, oo qur-aanka waxuu xafiday intii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu aanu wafaadin ayuu markaasi qur-aanka xafiday. Ubay binu Kacab buu markaasi ku jamciyey. Waxau leeyahay markaasi Cabdiraxmaan: uma kharajtu, waan baxay, macahu leylatan ukhraa, habeen kale ayaan haddana baxay. Waaye wannaasu yusalluuna bisalaati qaari'ihim, iyagoo dadkii ku tukanaya qaarigaa keliya oo Ubay bin Kacab imaamkaasi oo keliya iyagoo ku xidhan ayaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi markaasi: nicma albidcatu haadihi, bidco ta u nicmo badani waa tan, ayuu Cumar yidhi markaasi. Marka bidco wuxuu uga jeedaa markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii way ka dambaysay buu jeedaa markaasi. Waxaanu ku tilmaamay bidcadaasi inay tahay mid nicmo leh. Waxaanu yidhi: walatii yanaamuuna canhaa afdalu min alatii yaquumuun, tii markaasi ay ka seexanayeen dadku ee ay kacayeen tanaa uga markaasi faa'iido badan. Walatii yanaamuuna, tii ay ka seexanayeen, canhaa afdalu, waxaa ka fadli badan, min alatii yaquumuuna, tan ay oogayaan. Yuriid markaa wuxuu ujeedaa aakhiruleylka tii ay kici jireen. Wa kaana annaasu yaquumuuna awalahu, dee waxay oogayeen dadku habeenka awalkiisa. Haddaba Cumar waa uu ku farxay sida xadiisku tilmaamayo ficilkan, waana kala laba oo salaada habeenkii haddii qofku uu seexdo oo uu soo tooso waxaa la odhanayaa tahajud, salaatu tahajud baa la odhanayaa. Haddii uu salaada cishaayo wixii ka dambeeya isagoo aan seexan oogana qiyaamuleyl baa la odhanayaa. Markaa waa qiyaamuleyl tan qiyaamu Ramadaan weeye. Taraawiixda waxa weeye qiyaamu Ramadaan. Markaa Cumar isagu kalamuu qeybgelin dadka sidii nebigu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam ee ahayd in uu aakhiruleylka habeenka gelinkiisa dambe tukado usoo tooso, tiibuu isagu ma bedelin, jamciina kama qeybgelin, laakiin dadkii saas u jamciyey oo uu uga dhigay, ma garanaysaa, salaad imaam kelihii oogo laguna xidho. Markaa Cumar wuxuu tilmaamay oo kale in ay uga fadli badan tahay. Laba dhinac buu tilmaamo: mar ay ka uga wanaagsaneyn dadku intay ka seexan lahaayeen iyagoo qiyaamuleylka iska tukada. Mar kale wuxuu tilmaamayaa Cumar in ay uga fadli badnayd dadka in ay seexdaan oo ay usoo toosaan, si uu fadligii qiyaamuleylka iyo fadligii tahajudka labadiiba ay u koobsadaan. Cumar radiallahu canhu laakiinse ma bedelin isagu tiisii, wuxuu iska tukan jiray habeenka gelinkiisa dambe. Waayahay, tani waxay ahayd baa layidhi markaasi wa kaana dalika fi sanati 14 hijriya, sanadkii 14aad ee hijrada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu wafaaday sanadkii 10aad waa tii ahayd. 2 sanana Abubakar baa hayay. 12 ba hijradu markaa maraysay halkaa markii Cumar qabtay, sanadkii 13aad awalkiisii uu qabtay. Markaa halkan 2 sano markuu hayey ayuu jamciyey, sanadkii 14aad ayuu jamciyey taraawiixdaasi. Ragga markaa imaamkoodii wuxuu ka dhigay Ubay binu Kacab, oo wuxuuna mudnaanta ku siiyey xifdiga Qur-aanka. Dumarkana waxa uu imaam uga dhigay Tamiima Daari, oo markaasi isaguna jamaca ragga intuu ka dambeeyo dee codka dumarka gaadhsiinayo, kaasay eeganayeen iyaguna, ma garanaysaa, codkana gaadhsiinayay. Sidaasuu ku jamciyey Cumar radia allaahu canhu. Waana tan ilaa maanta aan tukanay cishaa'iga ka dambaysa weeye.
Haddaba cadadu ragcaatihaa, tirada ragcadaheeda, inta ragcadood ee la tukanayo. Can Abi Salama waxaa laga wariyey bin Cabdiraxmaan radia allahu canhu annahu sa'ala Caaisha, inuu weydiiyey: kayfa kaanat, sidee bay ahayd salaatu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam fii Ramadaana, salaada rasuulku sidee bay ahayd bisha Ramadaan? Fa qaalat, waxay tidhi: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 ragcatan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo Ramadaan la-aan kamuu siyaadin jirin 11 ragcadood, oo markaa 8 ragcadood iyo 3 witriya ayay ahay. Markaas waxay tihi: yusallii arbacan, afar buu tukanaya, falaa tasal can xusnihinna, wanaagooda hatooyan, afar ragcadood buu tukanaya, wa tuulihinna, iyo dherarkooda. Uma yusallii arbacan, afar buu haddana tukanaya, falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, haddana afar buu tukanayey xidhiidhsan oo dherarkooda iyo wanaagooda aanad malay karaynin. Uma yusallii alaaan, saddex buu markaa haddana tukanayey, saas ku soo khatimayey. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, yaa idhi, bay tidhi, atanaamu qabla an tuutira, ma waxaad seexanaysaa inta aanad witriyeysan? Qaala, wuxu uhi: yaa Caaisha, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii, indhahaygu way seexdaan laakiin qalbigaygu ma seexda, buuhi. Halkan tahajudka ayaa markaasi halkan inooga cad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood buu tukan jiray oo maca witridii ku jirto, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanteedba. Markaa cibaado Ramadaanta salaad ku khaasa maha tani, waa tu joogto ah oo sanadka oo dhan joogto nebiga u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, xadiidkan ka dambeeya markaa, xadiidkan ka dambeeya ayaa isaguna sheegaya markaasi tirada ragcadaha la tukanaya Ramadaanta. Can Yaziid bin Romaan waxaa laga yiri radiallahu canhu qaala, inuu yidhi: kaana annaasu yaquumuuna fii zamani Cumar bin Khadaab fii Ramadaana bi 23 rakcatan. Dadku waxay ahaan kuwii ooga ee tukada zamankii Cumar bin Khadaab 23 ragcadood ayay tukan jireen. 23kaasi waxaa ku jira witridii, saddex witriya, walqiyaamu 20 weeyi. Markaas salaadu qiyaamka, qiyaamu Ramadaanku warkaa waxa weeye ama taraawiixdii 20 ragcadood weeye, waana zamankii Cumar. Taraawiixda asligiina halkay ka soo bilaabantay weeye. Waayahay, markaa waxay ahaayeen xilligaa Cumar 20kaasi ragcadood ee qiyaamka ah iyo saddexdaasay tukan jireen. Wax munaafaada ama iska horimaada oo markaasi ay sanfiyayaan ma jirto nusuustuna. Waxaa ixtimaala markaasi Caa'ishi inay aragtay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedba 11kaa tukanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasi xilligiisiina aanay dhicin jamac xidhiidha oo 30ka Ramadaanba ama bisha Ramadaan dhammaanteedba la oogaana aanay dhicin baa dee meesha inooga cad. Laakiin taraawiixda asliga ay maanta la tukadaa waa taa Cumar binu Khadaab xilligiisaasi soo bilaabantay jamaceedu, iyadoo mufradaada oo gooni gooniya si ifraada loo tukanayana zamankii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, warwi waxaa la wariyey can nabiy sala allahu alay slam ow can Ibni Mascuud, waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa ra'aahu lmu'minuuna xasanan fa huwa cinda Allahi xasan. Aharkaasi bal hadda saxaabigaasi laga hayo u fiirso. Mu'miniintu waxay wanaag u arkaan fa huwa cinda Allahi xasan wey, waa wanaag. Wamaa ra'aahu lmuslimuuna qabiixan, muslimiintu waxay wax xun u arkaana fa huwa cinda Allahi qabiix, ilahay agtiisa wuu xun yahay. Marka ummadda waxaa laga eegayaa waxay ku ay isku raacdo, iyadoo la eegayo dadka hoggaankooda dhinaca diinta, fuqahadooda iyo dadkooda saalixiinta wax isku raacaan. Wakhtigaasi markaasi waxay isku raaceen maca khaliifati rasuulillaahi oo Cumar ahaa iyo Saxaabadiiba 23-kaa inay tukadaan, taasaana Xasan amarkaa waayahay. Dhinaca a'immada markaan soo qaadanana, Shaaficiyad iyo Abu Xaniifa iyo afarto imaamba waxay isku waafaqsan yihiin salaada taraawiixdu inay tahay 23 ragcadood. Afarta fuqahada ihiba ee madaahibta hoggaanka ka ihiba saasay isku waafaqsan yihiin inay tahay 20 ragcadood iyo intaas witrida ah oo la raaciyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta cidda mu'miniinta ee xadiisku tilmaamaya ah mu'miniintu waxay u arkaan Xasan, fa huwa cinda Allaahi xasanna, waxa weeye waa dadka mu'miniinta khawaastooda, wuxuuda waa dadka khawaasta ah. Khawaastaasna waa dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ahlu Sunna Waljamaaca ah, iyo dadka iyo fuqahada ah. Waayahay, asxaabtuna taasi dee ehel bay u ahaayeenoo iyagaabaa halkii laga dhuxul qaatay. Marka waxa weeyi jamaca taraawiixdu markuu isku yimaado, ta asalkii ay tukanayaan waa taasi, waa 23-kaasi ragcadood. 20 ay qiyaamuleylkaa tahay, qiyaamu ramadaankaasi ay tahay ama taraawiixda, inta ka dheeraadkiina ay witrida tahay. Waxaase witrida laga dhigan karaa, dee intaa waa laga badsan karaa, oo shardigu waa in hal ragcad uun lagu soo khatimo. Casharkeennana halkaasuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان،